Kaal hadal.
Aw ma
Oo la hadal, la hadal, maxaa waa cabsiya? Kaal inuu kula kaftamaya laga yaabaa. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteyda meel walba aad joogteen iyo mar walba ku tahay iyo xil walba muuqaalka soo gaara. Haddii maalin ku tahay maalin wanaagsan, haddii habeen ku tahay habeen wanaagsan, haddii tahay markii u koowaad muuqaalkii ay aragtid, waxaa kaa codsanaa page-kii inaad follow ii soo dhahday, like-na ii saartid, muuqaalkanna ii share garaysid. Waxaan sameynaynaa barnaamijkeenii ahay tijaabi jaceylkaaga, inuu daacad ku yahay, inuusan daacad ku ahayn, ama barnaamij lagu ogaanayay dadka lamaanaha, dadka isqabo inay daacad isku yihiin. Waxaan joognaa magaalada Muqdisho, waxaana joognaa waddo ka mid ah waddooyinka magaalada Muqdisho. Waxaana sameynaynaa barnaamijkii ahay tijaabi jaceylkaaga inuu daacad ku yahay. Waxaa ila jooga qof rabana barnaamijkan inuu ka qayb galo. Soo dhawo walaal.
Waa dhawaa walaal, mahadsanid.
Maanta yaa meesha u taagantaa oo rabtaa inaad tijaabisid?
Qof aan asxaab nahnay.
Asxaab maa tidin mise xiriira kaa dhexeeyo?
Naga dhexeeya xiriir.
Xiriir kaa dhexeeyo, xiriirka saa ognaha laba mid waaye: xiriir oo qabitaana miya mise waa hasaawo leh?
Asaabo leh.
Muddo intaa wada socoteen?
3 sano.
3 sano maa wada socoteen?
Haa.
Sababtaa u tijaabinaya maxaa?
Waxaan rabaa inaan iska tijaabiyo wuxuu daacadii inuu ii yahay in kaleba.
Shaki maa jiro?
Haa.
Shakiga jiro shaki saah waa?
Inuu qof kalu leeyahay.
Qof kaluu leeyahay maxaa ka wadaa?
Yacni qof kale jeceyl kale, dumarku waa iska badan yihiin, soo ma ahan? Marka dumar kale inuu la xiriir leeyahay camaan.
Micnaha sababta u tijaabinaya waxaa waaye waxaa u fahmay waxaa uga shakiya naag.
Haa, saasaa ugu shakiyana.
Micnaha adi lema iska shakiyi mise waa ku aragtabe?
Waa ku shakiyele, maa weli ma ku arkin.
Barnaamijka markii laga qayb galaya laba mid waaye: waa qofku inuu magacaaga sheego, inuu magacaaga sheegi waayo. Hadduu magacaaga sheego waa saa rabto oo guul waaye, laakiin hadduu magacaaga sheegi waayo ama qof kale ama wax kale aad malaysanin oo dhaho, maxaa dareemaya?
Farxadaan dareemaya hadduu magacii sheego. Hadduu sheegi waayana waa rag waa iska badan yahay, soo maahan? Calafkeyba waa iska suganayaa, waa kaa.
Aduu asaga ma jeceshaa?
Waa jeclahaa.
Jacaylka u qabta ilaa heer ku gaarsiisan yahay?
Lama la qiyaasi karo ilaa xad, waa kaa.
Adi magacaa?
Cimraan.
Asaga magaciis?
Cabdixakiin.
Cabdixakiin ma dhahay?
Haa.
Ama jiraan naanaysiyo ama magacyo kale isku taqaanin?
Maska.
Maska yaa loo yaq lahaa?
Asaa la lahaa Maska, laakiin aniga Cimraan aan leenahay, nays kale ma lihi, laakiin ase Abtaxkiin ku magac dheer Maska.
Intuu joogaa marka?
Muqdisho joogaa.
Ay, waa kuwa lambarkiisa tigile. Lambarkiisa korka maa ka taqaanaa?
Haa.
Magaciisa oo hay?
Abtaxkiin.
Lambar soo qoma qabaa is leedahay?
Waa qabanaya, haa.
Cabdixakiin ma? Asalaamu calaykum. Cabdixakiin miyaa? Iskaabaro waa yarloo Yunani.
Ya.
Cabdixakiin Soomaan?
Ah.
Cabdixakiin iskaabaro waa yarloo Yunani.
Allah.
Waa yarloo Yunani.
Yunani.
Yunani, Yunani.
Waa gartay.
Waxaa duwa barnaamij loo tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku mise daacad ku hayn.
Maxay joogtaa?
Barnaamijyaad waa kula yar YouTuber waa.
Ee codkaaga go'go'ayo.
Waa yar YouTuber ku dhaa barnaamijyaad duubaa.
Wiil YouTuber ah.
Haa, oo barnaamijyo duuba waa.
Haye.
Marka waxaa duwaa barnaamij loo tijaabi jacaylkaaga inuu daacad ku mise daacad ku hayn.
Waa gartay.
Ama barnaamij lagu ogaado dadka lamaanaha, dadka xiriir ka dhexeeya inay daacad isku yihiin.
Haye.
Marka anigana aqoon iyo malid, aniguna adi aqoon ku lihi.
Waa gartay.
Laakiin waxaa jira qof adig ku yaqaano oo dhahay Cabdixakiina xiriir ka dhexeeya, waa jeclahay, inuu jecel yahay in kale inaa ogaadaa rabaa.
Waa gartay.
Marka barnaamijkan waxaa waaye qofkaan ila jooga magaciisa la sheegi maa, laakiin qof kaloo maqan oo ah waxaa la rabaa qofka inta jooga inuu sheego magaciisa. Waa fahamta soomaan?
Waa aad iyo aad.
Marka adi xiriir ma leedahay?
Waa xaasaan leeyahay.
Maxaa leedahay?
Xaas.
Qof xaasaa leedahay soomaan?
Ah.
Inay ayad tahay laga yaabaahe, magaciisa sheeg.
Aniso.
Maxaa la dhahay?
Aniso.
Qof kale amaa shukaansataa aniseen?
Haye.
Mise la hadalkaaga.
Halo.
Kaala hadal.
Aw ma yidhi.
Oo la hadal, la hadal, maxaa waa cabsiya? Kaal inuu kula kaftamaya laga yaabaa.
Ya.
Cabdixakiino way diideen kula hadashee.
Maxaa dhahday?
Inuu kula hadasho way diideen.
Aw salaam alaikum.
Maadaama ku dhah naagaa qabaa, maxaa dareentay?
Caadi waaye, wax ma dareemin oo iska caadi.
Inaa la hadashaa fiicnay soo maa runta sheegtid?
Ma la hadle, ma rabo inaan la hadlo, hadalkiisii maqlo ma rabo.
Hay, go'aanka ugu dambeeya qaata maxaa marka?
Xiriirkay meesha ugu dambeysa soo ma ahan.
Ma wacee muu sheegay in adiga tahay qofkii?
Ya.
Ma wacee muu sheegay qofkii oo wacay oo tijaabinaya adiga tahay?
Hadda inta ma la hadlaayay, laakiin ma gooni gaar ahaan aan ula hadlaya insha Allah.
Waa mahadsantahay.